Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay weysadii. Waxaa sheekhu inoogu qeybiyey weysada mid faralah iyo mid sunnaa. Tii sunna ahayd baynu ku jirnay. Wuxuu yihi: wa cinda qadabin, cadho agteedna weysada waa la sunneeyaa. Wa min giibatin, xan in laga weysaystana waa la sunneeyaa. Wa masi mayitin, may taabashadiina in laga weysaysto waa la sunneeya. Waligayriha, iyo waxaan sheegnay keyrkeed. Markaa wuxu uhi wa cinda qadabin, cadho agteed. Waxaa soo arooray xadiid Imaamu Axmed iyo Bayhaqina Shucabuliimaanka uu ku warinayo. Xadiidka Cadiyata Sacdi baa laga warinayaayo, wuxuu leeyahay: ina alqadaba min ashaytaan, cadhadu shaydaan bay ka ahaatay. Wa ina ashaytaana min annaar, shaydaanna naar buu ka ahaaday. Wa inamaa tudfau bilmaa, waxaana lagu baktiyaa biyo. Fa idaa qadiba axadukum falyatawada, midkiin markuu cadhooda ha weysaysto, beledii iyo wixii karinaya oo dhammi waa ka tegayaan. Wuxuu yidhi: wagiibatin, wa min giibatin, xantii iyo hadalkii xumaa iyo wixii xanta lamidka ahaa, hadday isku dir tahay, hadday been tahay, hadday markhaati beenaalo tahay, hadday dhaar beeno tahay, iyadana in laga weysaysto ayaa la sunneeyaa. Oo ayadana maxaa tilmaamaya? Wax gaarahoo halkan ayada ugu soo arooray ma jiro, laakiin waxa ay u daliishanayaan ay leeyihiin macnaha waxyaalaha dembiyaalka lagu dhaafo weysadaa ka mid a. Oo dee waa kii xadiidkii Imaamu Muslim oo ahaa nabigu sala allahu alay slam: alaa adullukum calaa maa yamxu lahu bihi alkhataaya, ma idin tusiyaa wax Ilaahay gafafka uu ku tiro iyo dembiyaalka, wayarfacu bihi darajaat, darajooyinna uu kor ugu qaado? Qaaluu bala ya rasuula Allah, haa bay dhaheen rasuul Allah. Qaala: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa weysooda oo la dhammaystiro xilliyada nafdu ay nacayso. Markaa weysadii wuxuu xadiidkaa nabigu inoogu sheegay inay dembiyaalkii tiraysa, darajaadna lagu koryeelo. Haddaad markaa waxamato oo dembiyadaa gasho, weysayso si lagaaga tiro. Halkaasay markaa uu tanna uu ka soo qaatay sheekhu. Dee waanay badan yihiin iyo waxay xadiidkii waxaa loo sheegay wakasratu lkhuta ila almasaajid, tallaabada masaajidka loo badiyo, waintidaaru salaa bacda asalaa, iyo markaad salaad tukato oo aad salaaddii kale masaajidka ku sugto, sida dee maqrib iyo cishaay oo kale. Ile salaadaha qaarkood subax oo kale duhur kuma sugi kartid, cishaay oo kale kuma sugi kartid dee subax. Waxaa ka mid a dee jumcihii jumce laga rabadaan oo rabadaan laga gala, cumradii iyo xajkii mabruurka, sadaqadii, waxyaalaha markaas ayay weysaduna ka mid tahay. Wuxuu uhi: waa masi mayitin, may taabashadii iyo qaadidii in ayadana laga weysaysta waa sunne. Way xadiidkii Tirmidi uu warinayey, culimada qaarna saxiix ay ku tahay, qaarna xasanka. Nabigu sala allahu calayh wasalam: man gasala mayitan falyaqtasil, qofka mayd maydhaa ha maydho, ha maydho. Waman xamalahu falyatawada, qofkii qaada ee meydka qaadidiisa ka qayb galaana ha weysaysto. Markaa meydka taabashadiisa iyo qaadidiisiiba yani iyadana xadiidkaasaa ku sugan. Mar haddii qaadidii markaa la yidhi qofkii qaaday ha ka weysaysto, dee kii taabtin waxa waa min baabi lawla ee maydhay waa kasii mudanyay bay leeyihin. Waligayrihaa, iyo waxaan soo sheegay kayrkeeda, qur-aanka akhrintiisii iyo cilmiga akhrintiisii iyo yacni masaajidka gelitaankiisii, aadaankii iyo aqiimidii iyo khudbaddii aan jumcada ahayn, waxyaalo badan buu sii sheegaya. Wa furuuduhu, waysada haddaba faralyaalkeedu ama arkaantiisu, anniyatu waa niyo, wa gaslu lwajhi, wejiga maydhidiisa, wa gaslu lyadayni, labada gacmood maydhitaankooda, maca almirfaqayni, maca alxusullada, wa masxu bacdi ara'si, madaxa barhkii oo la masxo weeye, wa gaslu rijlayni, labada lugood oo la maydhayo, maca alkacbayni, maca alkuraamaha. Wa tartiibu, tartiib iyo habayn weeye, sidaa loo kala tartiibiyo, loo kala horraysiiyo oo aan la isdhexgelinin. Waxa uu leeyahay sheekhu: wa furuuduhu, waysada faralyaalkiisa ama arkaantiisu waa lix, sidii dee macruufka ahaydaynu Kutubtii faraha badanee silsiladeennaba aan ku soo aragnay anniya. Ka u horeeya waa niyo, inuu xadad iskoryeelidii ama dahaaro u qaadashadee salaad waa inuu niyeeyaa, liannahu nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaa niyo, wa inama likulli imri'in maa nawaa, qof walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Midda labaad, niyadu waa ta ku kala saaraysa cibaadada iyo caadada. Waxaa dhici karta inaad gacmaha maydho, ood luqluqato, ood wejiga maydho, ood madaxa iska masaxdo, ood lugaha maydho, intaana aada uga jeedo ama yacni boodh iyo wax kugu duulay inaad iska nadiifiso ama aada qabowsato. Mar hadday niyadaa leedahay, salaadna ku tukan maysid, wax kaloo tahaaro loo shardiyana ku qaban maysid. Haddaad laakiin intaa qabato aad waysadii uga jeeda lagu tukanayay ee yacni ay shardiga u ahayd dee salaada iyo wixii lamidka ahaa, wayse ayay ku noqonaysa. Idan niyadaa ku kala saaraysaa. Waxaana halka ugu horeeya ee ay waajibtahay in lala xidhiiriyo waa qeybta ugu horreeya wejiga maydhitaankiisa. Wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Farayd lbaya wuxuu laha waqtuhaa fii qowli kulli qaada, qaadada diinta oo dhan qowlkooda waqtigeedu waxa weeye muqaarinun liawali alcibaada, wixii markaa dee suurtagala soomkao kale aanay suurtagalahayn. Ka labaadna waa gaslulwejhi, waa wejiga maydhidiisa. Wejiguna waa halkay timaha madaxu caada ahaan ka baxaan ilaa lafdaa garhka, wa min udunin ilaa udunin, ama weji yarow ama weji weynow, timuhu caada ahaan lay ka baxaan weeye. Hadduu qofku salxama yeeshay timahan u daba soco la odhan maayo, hadday halkan soo galaanna sunayaasha ka bilow la odhan maayo, laakiin caadiyan waa halkay timuhu ka baxaan ilaa lafgareeda, dheg ilaa dheg. Faqsiluu wujuuhakum idaa qumtum ilaa salaati faqsiluu wujuuhakum, wasey aayaddu falaysay axaadiida faraha badan. Walyadayni wa gaslu yadayni waa labada gacmood maydhidooda, maca almirfaqayni, maca alxusullada la maydho, oo dee wa aydiyakum ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, ilaadaasi inay bimacnaa maca tahayna dee axaadiid badan baa tilmaamaysa, oo leannu nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga ayaa inoo caddaynayey qur-aanka wuxuu ilaahay inagu faray. Marka adaara alma cala mirfaqay xadiidkii waa kii uu ku wareejiyey. Xadiidka kale ee imaamu lbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nucaym binu Cabdillaahi laga warinayo, wuxuu leeyahy ra'aytu Abaa Hurayra yatawada, waxaan arkay Abu Hurayre weysaysanaya, wejiga ayuu maydhay, markaasuu dhammaystiray weysadii, gacanta midig buu maydhay ilaa cududda uu gaadhsiiyey, gacanta bidix buu maydhay ilaa cududda uu ayana gaadhsiiyey, madaxa ayuu masaxay, lugta midig buu maydhay ilaa dhudhunka ayadana uu gaadhsiiyey, kadib lugta bidix buu maydhay ilaa uu dhudhunka gaadhsiiyey. Waxaanu yidhi haakadaa ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam yatawada, sidaasaan arkay rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam oo u weysaysanaya. Markaasaa rasuulku wuxuuhi antum alquru lmuxajaluuna yowma alqiyaamati min asbaaqi alwudu, waxaad tihiin ummad yahay kuwa wejigooda iyo xubnahooduba maalinta qiyaamaha ay dhalaali doonaan weysada dhammaystirkeeda daraaddeed. Faman istadaaca minkum falyutil qurata wa taxjiila, waa intii ay ohan jireen waa mudraj. Qofkii kale markaa inuu foodaa si fiican ugu dheereeyo iyo xubnaha intii faralkahayd inuu ka badiyo ha sameeyo. Kaasina waa kaa. Wa masxu bacdi raasi, ka afraadna waxa weeye madaxa barhkii oo la masaxo, inuu madaxa barhkii masaxo, oo waa dee wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa. Waxaa markaa in aanay madaxoo dhan in la wada masaxo aanay ahayna caddeeyey bay leeyihiin xadiidka imaamu Muslim, annahu sala la alay slam tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa calaa cimaamatihi. Nabigu sala la alay slam waa weysaystay, Markaasaa halkaa foodda iyo cumaamadii u saarnaydu ku dhammaystiray ayuu masaxay. Marka waxay leeyihiin maadaama oo uu fooddii uun kaga kaafdoomay oo badh ah, waxay ina tusinaysaa in badh uun masixitaanku uu yahay. Cid tidhi foodda ayaa la masaxayaa khaas ahaanteedana ma jirto, ee waxay tusinayaan una laga qaadanayaa madaxa in badh la masaxay inay bannaantay. Waanaynu tilmaami doonaa markay qeybta sunnaha ay ka hadlayaan. Wa gaslu rijlayni, labada lugood maydhidooda weeye kii shanaad, maca alkacbayni, maca alkuraamaha waa in la maydhaa. Wa arjulakum ila alkacbayni waa aayadda qur-aanka ahayd, maydha lugihiina maca alkuraamaha. Iyo xadiidkii dee saxiixa aynu iminka tilmaamaynay, Nucaym bin Cabdillaahi uu lahaa: uma gasala rijlahu lyumna xataa ashraca fi saaqi, uma gasala rijlahu lyusra xataa ashraca fi saaqi, xadiidkii saxiix ahaa. Waa markaa dee ay bannaan yihiine qofku uu doonayo inuu maydho. Haddiise dee ay saaran yihiin khufkii iyo ay saaran yihiin ama sharabaadda, saynu arki doonno, yacni cidda qabto waynu tilmaami doonaa, ayada wuu dee masaxanayaa, laakiin waa marka ay bannaan yihiin ama uu doonayo inuu maydho. Watartiibu, ka lixaadna waa tartiib iyo habayn iyo kala horraysiin, oo sidaa Ilaahay uu sheegay loo kala horraysiiyo, oo wejiga loogu horraysiiyo, oo gacmaha lagu xigsiiyo, madaxa lagu xigsiiyo, lugaha lagu xigsiiyo. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid uu warinaya Imaamu Nasaa'i oo saxiixa waxa uu yidhi xajat lwadaac: ibda-uu bima bada'a Allahu bihi. Waxa uu ka hadlayey Safiya Marwa, ma Safaa laga bilaabayaa mise Marwa? Markaasuu ibda-uu bima bada Allah. Muxuu Ilahay yidhi? Ina Safa walmarwa, safuu horreysaya, Safaa laga bilaabaya. Waxaana la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibraduna waa lafdigaa caamnimadiisiiyo wax liyaaliya wixii lafdigaa soo geli kara oo dhan weeye, sababta uu ku yimi maaha. Marka waxa weeye wax kastoo Ilaahay idin faray oo aad samaynaysaan, halkuu Ilaahay kaga bilaabay kaga bilaaba. Oo dee hadda iminka wejigiibuu kaga bilaabay, gacmihii baa lagu xigsiiyey, madaxii, lugihii. Lixdaasi waxa weeye waa arkaanta ama faralyaalka ay weysadu leedahay. Wuxuu uhi sheekhu: wa sunanuhu, sunnayaashiisuna alwalaa waa xidhiidhin, inuu xidhiidhiyo. Waqad yajibu, xidhiidhintaasi inay waajibtaa la arkaa, licaaridin, wax soo dariyey, ka diiqi waqtin, waqtiga cidhiidhigii oo kaleba. Watasmiyatu, bisinka qabsashadiisiyo eebba magacowgii weeye. Wa gaslu lkafayni, labada kaf maydhidooda weeye. Fa in shaka fii tuurimaa, hadduu ka shakiyo, kuriha kamsuhumaa, waxaa la karahaystay in la dhex geliyo fii maain qaliilin, biyo yar, qabla tahliidin, intaanu saddexaynin, saddex jeer aanu maydhin. Waxaa sheekhu uu leeyahay wa sunanuhu, sunayaalkiisu, waysada ama faral ha ahaado ama sunnahaado, sunayaashu way wada wadaagaan. Alwalaa waa xidhiidhin, waayo waxay leeyihiin khuruujan min khilaafi man awjabahu, inagoo ka baxayna khilaafka cidda waajibisay. Waayo qaacida fiqiya waxay tahay alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab, waxa khilaafkaa inaad ka baxdaa way fiican tahay, oo yacni iyadoo tahaaradaadii cidina aanay isku haysanon, cidina kaa daba hadlaynin aada cibaadaysato. Oo masalan iminka maalikiyadoo kale yaba in la xidhiidhiyo weysada waajib ka dhigaya. Marka haddii aad kala qalqalajiso oo aad masalan inta aad wejiga maydho, haddana mar dambe gacmaha maydho, haddana mar dambe lugaha aad maydho, Shaaficiye waa ansaxaysaa bayne, laakiin maalikiyadii baa ku haysto le weysadaad waxba kama jiraan. Marka iyadoo cid haddaad laakiin israacsato cid ku haysataa ma jirto. Marka waa khuruuja min alkhilaaf, oo waa inuu xubinka labaad maydhaa isagoon xubinkii hore angegin. Oo hadduu weliba saddex jeer Yacni xubnaha maydhaya ta u dambaysa ayuunbaa laga eegayaa. Waajibna ma aha oo walaagu waajib maaha. Waxay leeyihin dee waa aayadda, aayaddu markaa wax may sheegin xidhiidhin ah. Waxaa kaloo Ibnu Cumar ka sugnaatay, sida Imaamu Albukhaari ba tacliiq ahaan ugu warinayo, annahu tawada'a fi suuq. Ibnu Cumar baa suuqa ku weysaystay ilaa rijlayhi, labada lugood mooyaane. Uma duciya lijanaasa, isagoo yacni lugii mooye intii kale weysaystay ayaa jinaase loogu yeedhay. Fadakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay, famasaxa calaa khufayhi bacdamaa jafa wuduuhu wasalla. Intii hore iyadoo qallashay oo muddo laga joogay ayuunbuu imika khufeynkiisii intuu masaxday dabeetana janaasadii ku tukaday. Xadiidka ay deliishanayaan qolyahan waajibinayaa sida xadiidka Abu Daawuud oo kale, nabigu sala la alay slam ra'aa rajulan yusallii, wuxuu arkay nin tukanaya, wa fii dahri qadamay, labadiisa gomadoodna korkooda wuxuu ku arkay lumca, meel cad. Lumca waa meel aanay weysadii ku dhicinoo sideedii u cadoo qallalan, qadra dirham oo shilin oo kale qadarkeeda, lam yusibhu lmaa, oo biyo aanay gaadhin. Fa amarahu an yuciida alwuduu'a wasalaa, wuxuu faray inuu soo celiyo weysada iyo salaada labadaba. Xadiidkaa waxay leeyihiin waa daciif, ragga qaarkoodna waa ansixiyaysaa, Sheekh Albani iyo rag kalena way ansixiyeen. Saa daraaddeed baanay iyagu aanay u qaadanin. Marka in la israaciyo oo wisaan la kala qallajinin waa sunna bay shaaficiyadu leeyihiin. Haddaad kala qallajisana dhib male. Waqad yajibu walaaga iyo xidhiidhintu inuu waajibaa la arkaa licaaridin, caarid iyo haddii wax soo dariya ay yimaadaan, oo waa maxay? Ka diiqi waqtin, dee waqtigii baaba cidhiidhi ah, waqtigii salaadii maqrib baa baxayaba, kii duhur baa baxaya, waqtigii subax baa baxayo, cadceeddii baa soo baxaysaba. Inaad weysada israacisa markaa waajib bay kugu noqonaysaa. Jaanis uma haysatid markaa inaad tidhahdo lugaha hadhow baan maydhayaa, leannu iminkaba inaad tukataan lagaa doonaya. Iyo waa maxay? Qofkii dee macduurkaaye, qofkii salasulbowlka, makaadida ama saxarada ama neeftu ka socotay. Waataynu safiinaha ku arkaynay walmuwaalaatu wa dukhuulu lwaqti lidaa'im alxadath. Markuu arkay shuruudda weysada ka hadlayay ayaa wuxuu ka dhigayey walmuwaalaatu waa in la xidhiidhin iyo wa dukhuulu lwaqti, waqtiguna waa inuu gala lidaa'im alxadath, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa. Watasmiyatu, tasmiye iyo eebbe magacowgii, Allah magacowgii oo bismi illaahi inuu yidhaahdo marka uu weysaysanayo ayaa iyaduna sunno ah. Wayo axaadiid bay ku soo aroortay. Xadiidka Nasaa-i, Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi tawada'uu bismi illaah. Markii ay gacmihiisa ka soo burqadeen biyuhu, wuxu uhi tawada'uu bismi illaah, Ilaahay magaciisa ku weysaysta. Waxaanay leeyihiin amarkaana waxa sarfinaya oo waajibkii ka sarfi ka weecinaya, ilaa amarku waxaa waajibe. Waxay leeyihiin ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, sida Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, ee weysada weydiiyey, tawada kama amaraka Allah, u weysaysa siduu Ilaahay kuu faray inaad u weysato. Dee wuxuu sheegay uun weji la maydho iyo gacmo iyo madax la masax iyo luga la maydho, bisi kuma darin. Ninkii reer baadiyahana wuxuu ku yihi tawada kama amaraka Allah. Marka waxay leeyihiin tawada-u bismi illaahi waa sunne, maadaama xadiidkaa nabigu ninkaa baadiyaha faray aanay ku jirin. Amaa xadiidka isaga Abu Daawuud uu warinaya, laa wuduu'a liman lam yudkur isma Allahi tacaala, wayse uma sugnaanin qofka aan Ilaahay magaciisa xusin, xadiidkaasi agtooda daciif buu ka yahay. Ama inkastoo Sheekh Albani markaa saxiix Abu Daawuudka uu ku tasxiixinayo, shaaficiyada agtooda daciif buu ka yahay, saa daraaddeed baana u qaada. Ama waxay leeyihiin laa wuduu'a dhammaystir, macnaha weyse kaamil oo dhamaystira, liman lam yusami illahi tacala, qofkaan Ilaahay magacaabin uma sugnaanin.
Waana bismi illaahi buu odhanayaa. Qofku hadduu kuba weysaysanayo, masalan suli ama xamaam hadduu ku weysaysanayo, bisinkiina sidaa la yidhi, iminka xanaabilada oo kale iyagu way waajibiyaan, waajib bay ka dhigaan bisinka. Maxaa la yeelayaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen waxay hormariyaan axaadiidan faraysaa bisinka oo bisinkii caadi buu u qabsanayaa bay yidhahdeen, oo maxalka waxa laga horraysiinayaa dee xadiidan faraysa bisinka. Qaarna maxalkay horraysiyaanoo meeshan maadaama la yidhi wax dikriga yaan lagu samaynin, yacni bisinkii ma akhriyo. Hay'atu kibaar iyo fadwahooda iyo rag badan oo mucaasiriin waxay yidhahdaan anuu yusiru biha, wuu siraysanayaayo hoos ayuu bisinka odhanaya. Wa gaslu lkafayni, labada kaf, labadaa jaraqlay maydhidooda ayaa sunnayaasha ayaguna ka mid ah. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdilaahi bnu Zayd waysada nabiga ka warramayey, faabdaca bimaa'in, nabigu sala allahu alay slam biyo ayuu markaas dee u yidhay, fa akfa calaa yadayhi faqasalahumaa halaatha, yacni saddex biyi buu ku farayay, saddex jeer buu gacmii maydhay. Fain shaka fii tuhrihimaa, hadduu haddaba ka shakiyo biyo inay gacmihiisani kafaynkani inay daahir yihiin, hadduu ka shakiyo walaa waxbaa nijaas baa gaadhay, kuriha kamsuhumaa, inuu geliyo, dhumbiyo, dhex geliyo ayaa la kasaa fii maa'in qaliilin, biyo yar, qabla tahliisin, intaanu saddexayna saddex jeer maydhin inuu dhex geliyaa la karahaysta. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Imaamu Muslim, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ida stayqada axadukum min nawmihi, midkiin markuu ka soo baraarugo hurdadiisa, falaa yaqmis yadahu fi linaa, yuu gelinin, uu dhex gelinin gacantiisa weelka, xataa yaksilaha halaathan, ilaa saddex jeer uu ka maydho, fa innahu laa yadri ayna baatad yaduhu, ma oga gacantiisu meelay bariday. Gacantaadii mar haddaad seexatay meelay bariday ama meelay jirtay ma ogid, yacnii inaad nijaaso dhex gelisay baa dhici karta, meelihii isjira inaad markaa gelisay baa dhici karta, gacantaadu inay nijaaso gaadhay baa dhici karta. Marka waa karaaho. Waalmadmadatu walistishaaq, hadday laakiin biyuhu badan yihiin ayay waxba dhib male. Dee haddii ay markaa aada ogtahay markaa nijaasada ku taala, biyo yar aad gelisaa maba banaana. Waalmadmadatu walistinshaaq, luqluqashadii iyo sandaarsigii ayaa iyagana la suneeyey. Waalmubaalaqatu fiihima, ku xeeldheeraanshooda, limuftirin, qofkii afurnaa. Wa jamcu maa bihalaati gurafin, in lagu kulmiyo saddex qaadasho ayaa iyadana la suneeyaa. Walistinhaaru, iska soo saaridu markaa iska soo saaro fiif iska soo yidhaahdo ayaa iyadana la suneeya. Walmadmadatu walistinshaaq. Waya xadiidkii Cabdillaahi bnu Zayd ee saxiixa, uma adkhala yadahu, nebigu gacantiisa ayuu geliyey, fastakhrajaha, markaasuu la soo baxay, soo saaray, famadmada wastanshaqa min kafin waaxidatin, facala dalika halaatha. Dabeetana wuu luqluqday oo uu ka sandaarsay kaf keliya ayuu luqlaashadii sandaarsigii ba isu raaciyey, sidaasuu saddex jeer sameeyey. Waa inaad biyaha afkiiyo sanka u gaadhsiisaa. Waalmubaalagatu fiihimaa, waana inuu ku xeel dheeraadaa, limufdirin, qofkii isagu afurnaayee aan soomanayn inuu ku xeel dheeraado oo si fiican u luqluqdo, si fiican u sandaarsado ayaa wanaagsan, oo uu markaa biyaha dee dhulkaasoo dhan wada gaadhsiiyo, hanqalaalka gaadhsiiyo, bacraarka gaadhsiiyo. Amaa qofkii isaga soomanaa, isaga looma sunneeyo ku xeeldheeraanshaha, oo xadiidkii Laqiid ibnu Sabira ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibn Maaja, asxaabu sunan ay warinayeen, wuxuu ahaa: wabaaliq fi listinshaaq, ku xeel dheerow sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Adigoo sooman waxaa la doonayaa si yar inaad u luqluqato. Haddaad adoo sooman ku xeel dheeraatood biyihii fiihim kor tidhaahdo oy kugu siibtaan, taa macnaheed waxa weeye gaboodfal baad samaysa, weyse soomkii uu kaa jabay. Laakiin si caadi adoo u luqluqanaya hadday kugu siibtaan, soomkii waxba kaa noqon maayo. Wa jamcumaa bihalaati gurafin, saddex yacni qaadasho, saddex darsasho inuu ku kulmiyo, mid qaatuu isu mariyo, haddana mid qaatuu isu mariyo, haddana mid qaatuu isu mariyo.
Sida markaa xadiidkii dee aynu soo maraynay, famadmada wastanshaqa min kafin waaxidatin facala dalika halaaa, xadiidkii Bukhari iyo Muslim, Cabdillahi ibnu Zayd. Walistinhaar, iska soo tirid, weliba gacanta bidix ayaa markaa la iskaga tirayaa, oo taana xadiidka Muslim ayaa isaguna tilmaamayo. Nabigu sala allahu alay sl wuxu uhi: maa minkum min axadin, qof idinka mid maaha, yatamadmad luqluqan uma yastanshiqu sandaarsan, fayastanhiru dabeetana fiibu iska soo saaraya, ilaa kharat khataayaa wajhi wa khayaashiimihi, ilaa waxa soo daadanaya dembiyaalkii wejigiisa iyo bacaraarkiisa iyo meeshaasoo dhan wixii ku jiray ee dembiyaalahaa waa soo daadanayaan oo waa soo raacayaan. Waxaanu ku isticmaalayaa gacanta bidix, ila waa wasakho, wixii wasakhana gacanta bidix baa lagu sameeya. Wa masxu kulli ra'si, madaxa dhammaantii oo la masaxo ayaa sunnayaasha ka mid ah. Waa sida xadiidka Cabdillaahi bnu Zayd, Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, famasaxa bira'sihi, nabigu sala la sl madaxa ayuu masaxay, fa aqbala biyadayhi wa adbara, intuu sidaa usoo jeediyey, sidaa intuu jeediyey ayuu haddana intuu sidaa markaa usoo jeediyey ayuu haddana sidaa u celiyey uu madax u wada gaarsiiyey. Waana sida nabiga sala allahu alay slam madaxiisu hadduu markaa bannaan yahayna sidaasuu wada odhan jiray, haddii ay wuxu saaran yihiin ama waxaa saatirka ah buu ku wada dhammayn jiray, ama qeyb markaa timaha ka mid ah iyo wixii madaxa u saaran ayuu wada gaadhsiin jiray. Saddexaasaa ka sugan. Laakiin madaxa nabiga sala allah alay slam oo faydan inuu in yaruun kaga gaabsaday lam tahbut canhu sala allahu alay waslm, kamay sugnaanin, kama afaada bidalika Ibnu Qayim Aljawsi fii hadyihi fi Zaadi Almacaad, siduu ku caddeeyey. Markaa wa masxu kulli ra'si, had iyo gooraalana sida aynu dee fuqahada ku arkayno, haddii madhab meel waajibiya ka kalena waa sunneeyaa. Inta badan maraysa miduu midna waajibinaya midna xaaraantinimeyna arki maysa. Wa masxu ludunayni, labada dhagood masixitaankooda ayaa la sunneeyaa, daahiran wa baatinan, dul iyo hoosba, bimaa'in jadiidin, biyo cusub lagu masaxo oo aan ahayn kuwii madaxa. Wa idkhaalu musabbixatayhi, labadiisaa lagu tasbiixsa ama murdisana inuu geliyo fii simaakhayhi, labada dalool ayaa la sunneeyaa. Wuxuu leeyahy wamasxu ludunayni daahiran wa baatinan, labada dhagood inuu masaxaa daahirkooda iyo baatinkoodaba, oo markaa daahirka waxay suulasha ku masaxa, baatinkana uu markaa gacmaha ku masaxo. Wa idkhaalu musabixatayhi, weliba labadiisaa sababana waa la musabixna waa lagu tasbiixsay, fii simaakhay inuu dalooladaa geliyo ayaa la sunneeya, dabeetana saa ugu wareejiyo. Arrintaana waxaa tusinaya Miqdaad ibnu Macdi Kariba xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, famasaxa udunayhi daahirahu wa baatinahumaa, wuxuu masaxay dhegihiisa daahirkooda iyo baatinkooda, wa adkhala usbucayhi fii simaakhay udunayhi, dalooladaasaan u geliyo. In biyo cusub loo soo qaadayana waxaa tusinaya xadiidka Imaamu lbayhaqi Sunan alkubraaga uu ku warinayo, Xaakimna uu warinayo, mustadragiisa uu ku warinayo, Cabdillaahi bnu Zayd ana nabiya sal tawada'a famasaxa udunay bimaayin gayri ilmaai aladii masaxa bihi ra'sah. Wuxuu waa weysaystay, dhegihiisuu ku masaxay biyo aan ahayn biyihii uu madaxa ku masaxay. Halkaana Buluuqmaraamkoodiga garanaya markaa riwaayadii shaadka ahayd iyo tii maxfuudka ahayd ee xaafidku markaa uu sheegayey, halkaana waa xasuusantihiin. Wa takhliilu shacri halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.